Waxaa maanta magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika lagu aasay laba nin oo Soomaali ahaa oo lagu dilay dukaamo ay ku haysteen meel u dhow magaaladaasi toddobaadkani. Dilkani waxaa geystay koox budhcada oo haybtooda aan la aqoonsan, kuwaasoo beegsaday dukaamo Soomaalidu ay leeyihiin. Cabdiraxmaan Xaaji Buur Seexde iyo Qaasim Muxiyadiin Rooble ayaa waxaa galabta lagu aasay qubuuraha muslimiinta ee magaalada Cape Town, waxaana aaska ka qayb galay jaaliyadda Soomaalida, iyagoo tacsi u diray qoysaskii ay ka geeriyoodeen labada marxuum. Booliska Cape Town ayaa weli gacanta aan ku soo dhigin raggii dilka geystay oo loo malaynayo inay yihiin madowga tirada badan ee Koonfur Afrika, kuwaasoo bartilmaameedsada dadka shisheeyaha ee Soomaalidu ay ka mid tahay. Kooxahani ayaa waxay ku badan yihiin meelaha tuulooyinka ee Soomaaliduna ay ku leedahay ganacsiyada. Waxaa kaloo jira nin isna toddobaadkani lagu dilay magaalada Johannesburg oo lagu magacaabi jiray Abuukar Axmed Beyle, iyadoo afar qof oo kaloo Soomaaliya iyana dhaawacyo la gaadhsiiyey. Waxaa cabsi xoogle ay la soo daristay dadka ajnebiga ah oo ka cabsi qaba inay dhacaan wax la mida rabshadihii sanadkii 2017-kii oo dad badan dil loo geystay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.